Taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo Sahal ama Jenaraal Khaalid, ayaa gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socdaan dardar xoogan oo lagu abaabulayo ciidan Macaawisley ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, lana doonayo in duulaan lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa warbaahintii ka shaqeynaysa furmaha dagaalka ee soo tabinaysa dagaalada iyo halka wax ay marayaan. Waxaa lagu mashquuliyey macaawino iyo raashiin iyo qolo gargaar iyo gurmad gaarsiisay furmaha dagaalka. Waxaa la qariyay dagaaladii socday, howlgallada halkay marayeen, waxaana lasoo tabinayaa qolo hebel ayaa keentay raashiin hebel, qolo hebel ayaa gurmad keentay, oo dadkii dhammaa laga mashquuliyey dagaalkii socday, taa oo nusqaan u keeni karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo naftooda huraya shacabka Soomaaliyeed, markaana la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadka ay leeyihiin. Waxaa kaloo qaybtan ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe oo markani quus ka taagan Villa Soomaaliya, taa oo garab iyo gaashaanba u noqon weysay howlgal ka socda Hiiraan, islamarkaana doonaysa inay ku dhawaaqdo xilka qaadista laguna bedelo ninkii hore xilka looga qaaday Sanbaloolshe, taa oo muujinaysa in laga maarmi waayey ninkii shalay xilka looga qaaday Sanbaloolshe, islamarkaana uu waxqabad la imaan waayey. Waxaa kaloo qaybtan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya amaba mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho abaabul xoogan ka wada, ciidamo aruursi magaalada Muqdisho ka bilowday, aagag waaweyn oo hadda la kala xiranayo, iyo sidoo kale shirar isdabdoog ah oo la filayo in isbuuca socda ay dhacaan. Dowladda dhankeedu waxa ay ku dhaqaaqday tallaabo ah inay caburiso saxaafadii soo tabinaysay howlihii mucaaradka, ciidankii abaabulnaa iyo shacabka dareenkoodii, islamarkaana weriyaal fara badan shalay ilaa iyo daraadka Muqdisho ku xirxiraysay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo si haween saaxiibadiga oo kale. Aynu ku bilowno. Ninkaad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Sanbaloolshe, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu kasoo jeedaa bariga gobolka Hiiraan, beesha degta ee Xawaadle la yidhahdo. Waxa uu hadda ku sugan yahay Moqokori oo ah halka laga abaabulo amaba saldhigga dhexe u ah ciidamada Macaawisleyda iyo kuwa dowladda ee ka dagaalamaya aagaga Aadan Yabaal, Ceel Hareeri, Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf. Macaawisleydu iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ku dhawaad 9 maalmood ayay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal iyo hareeraheeda, halkaa oo Al-Shabaab lagu go'doomiyey oo meel ay ku baxsan ay waayeen. Sanbaloolshe marka uu gaaray waxaa kala furmay xoogaa yar raggii meesha ku xayirnaa oo loo maleeyo inay baxsadeen. Dagaalkii ayaa istaagay oo xabadii ayaa qabowday, waxaana ciidanka Macaawisleyda iyo kuwa dowladda guulahoodii lagu qarinayaa raashiin marna ay hay-adda SoDMA iyo sidoo kale shacab is abaabule ay keenaan, oo marba ay warbaahintu tabinayso in qolo hebel ayaa keentay raashiin, qolo hebel ayaa shidaal keentay, qolo hebel ayaa xoolo keentay, qolo hebel ayaa soo gurmaday, kuwaa oo loogu mashquuliyey dagaalka ka socday Aadan Yabaal iyo hareerihiisa. Sanbaloolshe mar uu hadlayay waxa uu sheegay in ay victim u yihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana dheeftii ay qaateen qolo gaar ah oo ay deegaanadooda xabad ka soconin, islamarkaana dhib weyn xaggooda uusan ka jirin, dhibkana ay qaateen amaba ay wajahayaan reer Hiiraan, islamarkaana aan loo ogolayn in dheefta wax ka qaataan. Waxa uu la jeedaa kursigiisa in loo daayo, islamarkaana aan lagu bedelin ninkii asaga sharka xilka looga qaaday, ninka la yihahdo Mahad Salaad, oo qorshuhu uu ahaa in lagu bedelo ninka la yihahdo Sanbaloolshe isbuucii lasoo dhaafay, taa oo dib u dhacday. Sanbaloolshe hadda 3 bilood ayuu sheegay inuu ku sugnaan doono furmaha dagaalka, islamarkaana halkaan abaabul uu ka wadi doono. Laakiin su-aasha ayaa ah, haddii Macaawislihu dagaalka ay joojiyeen, howlihii halka ka socda ay istaageen, islamarkaana pressure xoogan uusan jirin, Shabaabna ay duulaan ahayn, maxaa diidaya in Sanbaloolshe Muqdisho kusoo laabto, amniga Muqdisho u hagaajiyo, maadaama mucaaradka ay soo laabteen, lagana faa'iideysan karo, Shabaabna ay kusoo dhuuman karaan mucaaradkan iyo shacabkan qiireysan ee doonaya inuu waddanka isbeddel ka dhaco? Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku mashquul lahaa howlgalkii ka socday gobolka Hiiraan iyo agaarkiisa, howlgalladii kale dalka ka socday, dib u haweyntii, dastuurkii iyo wax kastoo madaxweynuhu asaga uu mar horeba asaga furay oo aan dhammaystirneen, intuu ku mashquul lahaa waxa uu ku mashquulsan yahay warbaahin inuu la dagaalamo, musharaxiin qaar uu ataago, gaar ahaan weliba kuwa beeshiis kasoo jeedo, oo markastoo nabadoonadii iyo odayaashii dhaqanka ee beeshiisa uu ugu hanjabo in musharaxiinta hebel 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 uu weerari doono, islamarkaana uu waxay hub iyo ay haystaanba uu ka qaadan doono, wixii gaaran aan loo haysan haddii ay dowladdiisu dhaafi waayaan. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Jacfar ayaa meesha la yidhaahdo Barmuude hub fara badan iyo ciidan fara badan oo ayaga ka amar qaata keenay, islamarkaana doonayay in abaabul halkaasi ay ka bilaabaan. Sheekh Shariif ayaa dhankiisu waxa uu abaabul ka bilowday halka beeshiisu ay degto, gaar ahaan.
Waqooyiga magaalada Muqdisho, taa oo laga dareemayo in isla markiiba la arkayo ciidamo militariga oo magaalada Muqdisho soo galay. Waxaa la isweydiinayaa, haddii Odowaa 2021, 2022 uu ku guul daraystay in uu celiyo ciidan Soomaaliyeed oo furmaha dagaal ka soo baxay markaana gadoodsan, hadda ma kula tahay iyada oo 2025 la marayo in uu difaac amaba ciidanka uu adkeeyo? Odowaa Yuusuf Raage waa nin da'yar ah, isla markaana yaqaana ciidanka qulubtooda in la hadlo, laakiinse markay xaaladdu taagan tahay mucaarad iyo muxaafad, kursi dalka ugu sare laisku haysto, Odowaa kaalinta uu qaadan kara ayaa yar, oo ninkan waxa keliya uu kadigayaa ah inuu ciidan howlgeliyo, ciidan niyadooda dhiso, isla markaana uu furmaha dagaalka saa u wareego oo marba meesha dagaalka socdo uu tago mooyaane, ma awoodo in xalka siyaasiga ah amaba siyaasiyiintu waxa ay maagaan ama ciidamada ay furmaha kasoo bixiyaan in uu celiyo. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaamka 4.5, taa oo siyaasiga mucaaradka uu ku leeyahay ciidan fara badan, saraakiil asaga reerkiisa ah oo asaga saxiixiisu qaadatay, isla markaana ku joogto meesha uu ku ilaaliyo. Haddii uu u baahdo inuu Muqdisho soo gelin, uu dhihi karo hala yimaado Muqdisho. Oo weliba beesha Murursade si gooni marka loo fiiriyo way ka duwan tahay beelaha kale, oo waxa ay awoodaa markastoo madaxweynaha Villa Soomaaliya ama villada fadhiyo in ay qalqal geliso, isla markaana ay ciidamo geesaha ka keento, gaar ahaan Barmuudo oo ah meesha uu degan yahay ninka la Jacfar Siigaale iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan oo Howlwadaagba ay qayb ka tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa hadaladii Sanbaloolshe laga soo tabiyey hal markii uu tagay furmaha dagaalka, isaga oo si gaar ah u sheegaya in la bartilmaameystay, islamarkaana dheeftii loo diiday, dhibkiina ayaga lagu daayay, islamarkaana dowladdu aysan usoo soconin. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiibaadka oo kale ah.
Waxaan rabnaa hadda dagaalada khawaariijta ee sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ka socon jireen Soomaa Galmudug, khaasatan Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Wabxa iyo Maxaasi inta udhexaysa Guriceel iyo Maxaasi inta udhexaysa Wabxa iyo dhulkaasuu ka socon jiray. Markaas deegaanadaas uu ka socday qaybo ka mida annaga aan lahaano hanana saameey, laakiin waana loo ka badnaa, laakiin si buuxdaan uga qayb qaadana dagaalkaas isaga ah. Dagaalkaas isaga ah oo hadda Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelahaas ay nabad ku yihiin, dadka degan Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, dadkaas dartood dhiigay dadkaas hureen ay nabad ku tahay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha joogo, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo jeedinayaa inay dadku isoo raaco, naf iyo maalba waxay u huri karaan inay u soo huraan. Gadaal waana laka dambeeyaa. Galmudugaa naga dambaysa, Galguduudaa naga dambaysa, walaalaheennaa joog. Hadda waa gacan bannaan yihin, colma saarna. Kan hadduu meeshan ku adkaado, u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha.